Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif oo war culus ka soo saaray dagaalka socda, fariinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Hay'adda NISA oo sir culus ka bixisay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen kooxda Damul Jadiid oo looga digay hubka sida sharci darrada ah ay ku bixiyeen. Jenaraal Odowaa oo sheegay in deegaano hor leh ay la wareegeen, iyo Xamso amar culus soo saaray xilli uu telefoon kula xiriiray saraakiisha howlgalka hogaaminaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Sheekh Shariif ayaa war culus ka soo saaray dagaalka socda, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada shacabka kacdoonka ah ee Al-Shabaab ku dhex maraya gobollada dalkan Soomaaliya. Shariif ayaa si weyn u bogaadiyey kacdoonka ay shacabka isaga dhicinayaan kooxda Shabaab oo uu sheegay in dhibaato badan u geystay shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii la ciribtiri lahaa argagixisada. Waan bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay isaga xoreynayaan kooxdan arxan-laawayaasha ah, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in dhulka laga xoreeyo gacanta cadowga si dhaqso looga hirgeliyo nidaamka dowladnimo. Hadalka Shariif ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dagaal ee ka dhana Al-Shabaab, isla markaana jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxdaasi dagaalada dhowrka furin uga furmay. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa looga xoreeyey deegaano tobanaan ah tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab horraantii bishan. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa digniin kulul u diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo, wuxuuna ka dalbaday in taageero naf iyo maalba la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka la hubeyn lahaa beelaha Soomaaliyeed, oo uu sheegay in arrintaasi cawaaqib xumo ka dhalan karto, balse uu sheegay in la kontaroolo hubka xad-dhaafka ah ee la siinayo beelaha, balse rasaas kaliya loogu deeqo halkii qoryo waaweyn gacanta loo gelin lahaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in howlgalkan hadda bilowday uu yahay midkii Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalkan Soomaaliya, wuxuuna si cad u xaqiijiyey in kacdoonka shacabku uu ka dhigan yahay kacdoonkii ugu awoodda badnaa abid ee Soomaaliya ka dillaaca ee jabhad ama koox gaar ah dalkan looga ciribtiro. Wuxuu sheegay in geesiyaasha qaranka uu ugu hambalyeynayo guulaha isdaba joogga ah ay ka gaarayaan cadowga waxa uu ku sheegay, iyo sidoo kale dagaalka dadka deegaanka ay qaybta ka yihiin. Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in qudhiisu uu taageerada qayb ka noqon doono oo uu ugu baaqay beelaha kale ee weli aan kicin in kacdoonka ay qayb ka noqdaan si loo soo ciribtiro dagaalka Shabaab iyo shacabka ku dhex maraya gobollo badan oo ka tirsan dalkan Soomaaliya. Dagaalka Shabaab iyo shacabka ayaa sii xoogeystay xilli markan xaaladdu ay sii kululaanayso, waxaana ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay gacanta ku dhigayaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalkan Soomaaliya, xilli xaaladdu ay sii adkaanayso oo kooxdan la sheegay in maalinba deegaan ay isaga baxayaan, maadaama cudud ciidan ee ka hortegaysa aysan ahayn mid ay u babacdhigi karaan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo furimaha dagaalka si toos ah uga soo xog warramay. Waxaana hadda muuqata inuu socdo gabagabada waqtigii Shabaab Soomaaliya 15-ka sano ka badan ay kasii arriminayeen. Dhinaca kale, hay'adda NISA ayaa war ka soo saartay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii ugu horreysay bilowday inay tallaabo ka qaado dadka la macaamila kooxda Shabaab, waxayna soo saartay digniin culus oo dadkaasi ku socota. Hay'adda NISA ayaa howlgal ay sameysay waxay ku qabatay 10 qofood oo ay sheegtay inay la macaamilayeen Al-Shabaab, kuwaas oo loo qabtay iyaga oo ka soo laabtay kooxdaasi. Waxaa la qabqabtay ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ula macaamilay Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ee hay'adda, kaasoo intaasi ku sii daray: Hadda kadib waxaa tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadayaa cid walba Oo u tagta, adeecda, u adeegta ama u fududeysa howlaha ay ku dhibaateynayaan amniga iyo badqabka shacabka, ayaa lagu yidhi. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta usoo dhigay ama usoo bandhigay 7 oday iyo nabadoonno aaday deegaanada Shabaab lana macaamilay kooxdaasi ayaa sheegay in loo haysto inay kooxda sameeyeen la macaamil maaliyadeed iyo mid maamul, loona gudbin doono xeraalinta si loo maxkamadeeyo. Tallaabadan ayay NISA ku sheegtay inay qayb ka tahay amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inaan kooxdaas lala macaamili karin lana tegi karin meel ay joogaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dagaallo ka dhan Shabaab ay ka socdaan gobollada Galguduud, Hiiraan iyo Baay, waxayna ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano ay Al-Shabaab horey u haysteen. Kooxda Shabaab ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu xoogganaa ee la saaro, waxaana dagaallo iyo beegsi looga furay deegaano badan, taasi oo qasabtay in deegaano badan ay isaga baxaan. Hay'adda NISA ayaa qayb ka ah dagaalka lagu hayo kooxdan, iyadoo ciidamada howlgal ku jira ku caawineysa siyaabo kala duwan. Toddobaadkii hore ayay sidoo kale howlgal ay NISA sameysay kusoo qabatay 10 ka tirsan Al-Shabaab oo hub iyo rasaas ay wateen, kuwaas oo laga qabtay 3 guri oo kala duwan oo ay degganaayeen, iyada oo sheegtay in ay fashilisay howlgal ay damacsanaayeen inay fuliyaan, kaas oo xog ay heleen kadib gacanta ay kusoo dhigeen gebi ahaan kooxdaasi Shabaab ka tirsan ee howlgalkaasi fulinaysay. Waxaana hadda ay u muuqataa in dowladda ay toos ugu soo jeesatay dagaalka Shabaab iyo dadka la macaamilaya, waxaana fariintan dadka lasoo qabtay loo dirayaa dadka weli aadaya maxkamadaha Shabaab ee u dacwo doonta, taasoo dowladdu ay sheegtay in la xiri doono haddii ay dhacdo mar dambe in dad Soomaaliyeed ay toos ula macaamilaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Xamse Cabdi Barre ayaa amar culus dul dhigay saraakiisha howlgalka hogaamineysa, xilli uu sheegay in ay garab taagan yihiin geesiyaasha qaranka, weerarkana toos loo sii wado. Dhankiisa, Jenaraal Odowaa ayaa sheegay inay deegaano badan kala wareegeen ciidamada xoogga ah kooxda Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalkan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, balse uu noqonayo mid bilow ah oo Shabaab looga saarayo gebi ahaan qeybaha kala duwan ee gobollada dalkan Soomaaliya ay ka joogaan. Dagaalka Shabaab iyo shacabka iyo dowladda oo taageero siinaysa ayaa hadda maraya wejigiisii gabagabada, waxayna u muuqataa in gobolkii Shabaab u dhacay oo hadda weerarada socda ay yihiin kuwo lagu soo afjarayo kooxdan taliskooda oo muddo ka badan 15 sano Soomaaliya qayb ka mid ah maamuleysay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.